Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey iyo magacaabista ra-iisul wasaare ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Mahad Maxamed Salaad oo howlo culus ka bilaabay gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo si rasmi ah uga bilowday hay-adda NISA. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin haynaa arrimo culus oo wakiilada beesha caalamka uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin arrimahaas? Iyana xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Kenya oo duqeymo ka fuliya meelo ka mid ah Soomaaliya, khasaare intee leeg ayaa ka dhashay duqeymahaasi? Iyana xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, waa kee xildhibaankaas? Iyana xogtan ayaad ku daawan doontaan. Wararkaas iyo xogooda ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaasi oo noqday Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayey. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Xamse lagu doortay kartidiisa iyo inuu yahay shakhsi kasoo bixi kara howsha xukuumadda uu xilkeeda qaban doono. Muuqaalka kooban ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo muuqday markii uu shaacinayey magaca ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa dhinaca midig ka taagnaa Xamse Cabdi Barre oo xilkaas loo magacaabay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mister Barre ayaa kaga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya xilka loo igmaday, isagoona alle ka baryay in uu jagadaasi ku asturo xilkan culusna loo magacaabay uu kasoo baxo. Xamse ayaa noqonaya sigaasigii ugu horreeyey ee kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaana beesha uu ka dhashay Axmed Madoobe, ee qabtay xilka ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay maalmihii tagaba si weyn ayaa loo hadalhayay magacaabista Xamse oo ugu dambeyn isagu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse waxa uu xogeeye ka ahaa xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka deegaanada maamulka Jubbaland. Inta badan aqoontiisa waxa ay ku saabsaneed ama shaqooyinkii uu soo qabtay dhanka waxbarashada, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Sidoo kale Xamse Barre ayaa xilal kala duwan isagu kasoo qabtay qaar ka mid a dowladihii dalka soo maray. Taariikhda ra-iisul wasaare cusub ee Soomaaliya iyo weliba shaqooyinka horyaal waxaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal muuqaaladeena xiga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xoojinta taageerada muhiimka ah ee ay siiyaan Soomaaliya. Xasan ayaa soo bandhigay xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka, isagoo xusay dadaalka iyo abaabulka gurmad ee dowladdu ay ku bixinayso la tacaalidda xaaladahaasi adag. Waxa uu ka dalbaday beesha caalamka inay doorkooda ka qaataan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga warbixiyey wakiilada beesha caalamka muhiimadda safarkii uu dhowaan ku tegey qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ka tarjumaya dadaalkiisii ku aadanaa xaqiijinta Soomaali heshiis ah iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhankooda wakiilada beesha caalamka oo bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiinta iyo gurmadka abaaraha ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda shirkii wadatashiga qaran ee dhowaan isagu kusoo gabagaboobay Villa Soomaaliya iyo warmurtiyeedkii laga soo saaray oo dhaqangalkiisu uu muhiim u yahay dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Wakiilada beesha caalamku waxay sheegeen inay kordhinayaan taageerada ay dowladda Soomaaliya la garab taagan yihiin, gaar ahaana ammaanka, arrimaha bini'aadanimada, dib u heshiisiinta iyo weliba dhismaha hay-adaha dowladda. Gobolka Gedo haddii aanu eegnana, wararka inaga soo gaaraya gobolkaas waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Kenya saacadii lasoo dhaafay duqeymo arxan darro ah ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Deegaanada duqeymaha xooggan ay diyaaradaha Kenya ka geysteen ayaa waxaa ka mid ah deegaano ay ka midka yihiin Buusaar, Garsaal iyo weliba Ceel Cadde. Halkaas waxaa ku nool dad xoolo dhaqata, waxaana duqeymahaasi ay geysteen khasaare kala duwan. Dad goobjoogayaal ah oo Daa'uus ay la hadashay waxa ay sheegeen in duqeyntan ay waxyeello aanan la xaqiijin karin ay kasoo gaartay dad shacab ah, islamarkaana duqeymuhu ay ku dhinteen xoolo fara badan. Ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeymahan culus ee diyaaradaha Kenyaanku ay ka fuliyeen deegaanada gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka ee Kenya ayaa dhowr jeer hore waxa ay sidaan oo kale duqeymo khasaare xoogan geystay uga fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ha yeeshee dowladda Kenya ayaa beenisay inta badan duqeymaha khasaaraha badan geysta oo ay ka fuliyaan diyaaradooda dagaalka deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dhinaca kalena duqeymahan waxay imaanayaan xilli madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu wanaajiyo xiriirka uu la leeyahay dalalka caalamka.
Hay-adda NISA haddii aanu eegnana, siday sheegayaan xogo sirdoon oo aanu helnay islamarkaana soo gaaray, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa bilowgii toddobaadkan badaa furay baarista kiiska Ikraan Tahliil. Ila loo qaateena oo Daa'uus u warramay dhinacyo kala duwanna waxay noo xaqiijiyeen in agaasimaha hay-addu uu waraysiyo kala duwan la yeeshay saraakiisha hay-adda ee uu quseeyo kiiska maqnaanshiyaha Ikraan oo nolol iyo geeri ugu dambeysay bishan oo kale sanadkii hore. Askar ka tirsan hay-adda, shaqaalaha caafimaadka, wadayaal gaadiid iyo weliba shakhsiyaad ka baxsan NISA ayaa xogaha aanu helnay muujinayaan inuu la kulmay Mahad Maxamed Salaad, kuwaas oo wax ka weydiiyey kiiska. Ha yeeshee ma cadda inta ay la eg tahay xogta uu helay ilaa iyo hadda. Dhanka kale, war aysan si rasmi u xaqiijin karin warbaahinta ayaa sheegaya in agaasimaha uu gacanta ku hayo xogo la xiriira gaari ambalaasa oo 26-kii Juun 2021-kii qof meyd ah ka qaaday godka Jilcow, kaas oo caasimadda looga saaray dhanka Shabeellaha Hoose. Mahad waxa uu durbahayaa caddeen ah in Ikraan la dilay fiidnimadii 26-kii Juun, kadibna meydkeeda lagu aasay agagaarka degmada Afgooye. Dhimashadeeda ka hor waxaa gaarigiisa godka Jilcow ku geeyey nin la yidhaahdo Wadnaqabad. Sidaas waxaa yidhi sargaal ka tirsan NISA oo magaciisa iyo weliba codkiisa inaga dalbaday inaanu isticmaalin, balse noo ogolaad inaanu soo xigano. Ikraan Tahliil oo dhanka ammaanka internetka u qaabilsaneed hay-adda NISA ayaa markii dadi ugu wardambeysay lagu arkay muuqaal ay duubtay CCTV iyadoo gurigeeda ka bixisa 26-kii Juun sanadkii hore, xilli habeen ah abbaare 8-dii fiidnimo, iyadoo markaasi raacaysay gaari Toyota Hilux ah. Mahad Salaad waxauu 22-kii Luuliyo sanadkii 2021-kii sheegay in qorshaha khaarijinta Ikraan Tahliil ay maleegeen Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, islamarkaana uu fuliyey taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir ee xilligaasi Yaasiin Farey, oo hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Sidoo kale, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah dadka sida dhow ula socday dhaqdhaqaaqa taliska NISA ayaa dhankiisa sheegay in Fahad Yaasiin uu mas-uul ka ahaa dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil. Ikraan oo 1998-dii dhalatay ayaa sida muuqata waxay ahayd gabadh aad u da'yar, balse waxay lahayd aqoon iyo xirfad sare, iyadoo soo qabatay shaqooyin culus oo ay ka mid tahay inay noqotay madaxa ammaanka internetka ee hay-adda NISA iyo gacanyaraha qaaska Injineer Yariisow, Allah u naxariiste. Dilka Allah u naxariistay Injineer Yariisow kadib ayay aaday dalka Ingiriiska oo aqoon kororsi dhanka sirdoonka ay u aaday, waxaana dalka dib loogu soo celiyey marsii horeyse. Fahad ayaana soo celiyey iyo Kulanajiis, kuwaasoo u sameeyey ballanqaad been ah oo ay kusoo xergeliyeen si ay u khaarijiyaan, maadaama ay heshay ama ay xilligaasi haysay xogo iyaga halis ku ah oo ay ku jirto kiiska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay Injineer Yariisow, oo qarax lagu dilay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ugu dambeynna, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Gobson Maxamed ayaa waxa ay xarunta golaha shacabka ka sheegtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, taas oo ka hor imaanaysa midnimada Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxay ku dooday in ilaa iyo inta natiijo la isla qaato laga gaarayo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in lagu ixtiraamo Somaliland jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda. Sida hadalka ay u dhigtay, Somaliland waa dal madax bannaan oo goon isu taagay, ilaa iyo inta arrintooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayo in halkooda lagu hayo oo lagu ixtiraamo ayaa muhiim, ayay tiri xildhibaan Gobson. Sidoo kale waxay sheegtay in tallaabadii ay qaaday Kenya maalintii shalay ay ahayd in kulankii Uhuru Kenyatta kasoo wada muuqdeen calanka Soomaaliya iyo kan maamulka Somaliland ay tahay mid la isaga hor keenayo labada dhinac. Waxa ay tiri Kenya waxaan leenahay ma mudna in dad walaalaah oo cuqdad lagu beero, kii yimid iyo kii carooday midna eedeen uma jeedinayo, waxaan eedeen u jeedinayaa dowladda Kenya. Hadalka xildhibaanadan ayaa imaanaya xilli dowladda Kenya ay raaligelin ka bixisay in calanka Somaliland shalay lagu arkay munaasabad uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ku casuumay diblomaasiyiinta caalamiga ee ku sugan Nairobi. Munaasabadaas waxaa isaga baxay safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii uu goobta ku arkay calanka Somaliland iyo wakiilka Somaliland u fadhiya magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Iyada oo Kenya cabashadaas ka jawaabaysa ayay wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay xalay soo saartay qoraal ay ku soo siisay safaaradda Soomaaliya, kuna bixinaysay markaasi raaligelin oo ay sheegaysay in qaladkii dhacay ay raaligelin ka bixinayso. Wararkii daawadaal xilligan waa inaga intaa. Wixii dheeraada ay kusoo kordha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo baaritaanada ka soconaya hay-adda NISA arrinta kiiska Ikraan Tahliil, wararkeena iyo muuqaaladeena kale.